Gudoomiyaha gobolka Cayn Cabdifataax Ciise Maxamed oo warbaahinta kula hadlay xafiiskiisa ayaa wax laga xumaado ku tilmaamay in shacab Soomaaliyeed laga masaafuriyo magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool, waxaana uu eedeyn balaalan u soo jeediyey Somaliland oo gacanta ku hayso gobolkaasi, waxaana uu sheegay in bulshada Soomaaliyeed aanay kala lahayn gobol ilaa degmo.
Maanta halkan shirka jaraa'id ugu qabanaynaa arrintan ka socota magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool oo dad masaakiin ah oo Soomaaliyeed laga sheegtay magaaladii. Haddaan maamulka gobolka nahay oon ka wakiilnahay bulshada gobolka Cayn, arrintaa waa ka xunna. Marka labaad, dadkaasi bila'aantinimada ka baxsan, Soomaalinimada ka baxsan, islaamnimada ka baxsan, dadnimada ka baxsan baa loo dhaqmo. Arrintaa maamulka Somaliland ee xooga ku jooga magaalada Laascaanood dadkaasi si arxandarraa ugu galay. Waxaan ugu baaqaynaa cid kasta oo mas-uul ah oo halkaa joogta oo gobolka Sool joogta inay arrintaa ka falceliyaan. Ka maamul ahaan, Puntland ahaan, Cayn ahaan, annagu waa taageersannahay. Buuhoodlay joogaan, way ku ganacsadaan, dadkaa deegaanka lamid yihiin, wax dhibaataa kuma hayna anagu. Waxaan kaloo u mahadcelinaynaa maamulka gobolka Mudug oo dadkaa gurmad ballaadhan u fidiyey, si walaatinimo u soo dhameeyey. Dowladda Puntlandna fikirkaa waa la qabtaa. Waxaanu halkan ka cambaaraynaa mar labaad iyo mar saddexaad falka raafka ah ee ummadda Soomaaliyeed laga sheegtay Laascaanood. Laascaanood iyo dadka Buuhooda degan waa dad Soomaaliyeed oo walaala ah, laakiin annagu waxaanu la qabnaa shacabka Buuhoodle dadkaas inay dad Soomaaliyeed yihiin, dadka Laascaanoodna fikirkan lagu dhibaateynaya dadkaas inaysan ka wada sinayn, taageersanayna, laakiin maamulka xooga ku jooga ee Soomaalidiidka ah inuu arrintaa ka dambeeyo. Annagu haddaanu nahay maamulka gobolka Cayn ee Puntland, arrintaa aad baan uga xunnaa.
Gudoomiyaha gobolka Cayn Cabdifataax Ciise Maxamed Aadan ayaan weydiiyey su-aal ku saabsanayd mar haddii Somaliland ay sheegtay in ammaankeeda ay sugayso, waxa ku jaban inay saarto dadka kasoo jeeda koonfurta Soomaaliya, waxaana uu su-aasha iga jawaabay.
Wax walba baaritaan baa ka horeeya. Marka wax la baadho ee dadka wax ku caddaadaan, in lagu maxkamadaye ama tallaabo laga qaado, laakiin dadkeeda la maxkamadayn in si isirnimo ah koonfurta Soomaaliya aad uga soo jeedaan, Baydhabo aad ka soo jeedaan lagu raafo, wax mas-uulinimada ka baxsan, islaamnimada ka baxsan, dadnimada ka baxsan bay. Dadka Baydhabo dega iyo dadka Laascaanood dega iyo dadka Buuhooda dega iyo dadka Garowe dega waa isku mid. Soomaaliduna marka dhabta gaadho dhulka ma kala leh, inkastoo la kala sheegsheegto, laakiin arrintaasi waxay ahayd arrin Soomaalinimada ka baxsan.
Waata gudoomiye, waxaa jira oo warar xoogaala sheegayaan in caruur yaroo hadda dhalatay oo hooyooyinkood Gaalkacyo xagga loo masaafuriyo, dadka la masaafuriyo ku jiraan, Buuhooda ay soo gaadheen. Xataa guddoomiyihii gobolka, xog maxaad ka haysaa?
Arrintaasi xog waanu ka hayna, waana soo gaarsiiyey. Noohooyin baa yimi, dad badanoo baabuur ku yimi may ahayn, ahaayeen oo soo lugeeyey oo jidka baabuur ka soo fuulay bay ahaayeen, waalidkoodna loo qaaday Gaalkacyo iyo gobolka Mudug. Midda kale, waxaa arxandarro ah in dadkii aan laamiga la marin oo dhinaca hawdka inta burtino laga geliyey, halkaa laga geliyey dadkii si aysan usii marin meelaha kale, hay-adaha iyo dowladaha kale Puntland caasimadii aan lasii marin. Dadka Buuhood la yimi ee maatada ah ee jilicsan waa u gurman doonaa, waa tegi doonaa, waana soo dhoweyn doonaa. Buuhoodana cid kama leh, waa dad Soomaaliyeed. Soomaalinimadana cidna wakiil looga noqon maayo, cid mas-uulka ama. Waxaan kaloo halkan aan ka caddaynayaa kuwan Sool jooga ee mas-uuliyiinta sheeganaya ee dadka raafaya inay iyaguna sidaasoo kale ay uga bixi doonaan, iyagoo la raafaya baabuur la saaraya, dadka Soomaaliyeed arki doonaan haddii Allah wadal ka dhigo. Bulshada Sool waxaan u baaqaynaa inay arrintaa ka dhidhiyaan oo ay ka falceliyaan oo soomaalinimadooda muujiyaan oo dadnimadooda muujiyaan oo aysan cidna wakiil ugu noqon iyaga wax lagu bahdilayo.
Wacali Cismaan Ismaciil Dhagjar, wararka raadiyaha ee telefishinka SBC, Buuhoodle.